Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaalka Ahlusunna iyo Galmudug oo mar kale u muuqanaya in saameyn badan oo dadka deegaanada Galmudug uu ku yeelan karo, xili maamulka Galmudug madaxweynahooda oo sheegay in gebi ahaanba deegaanada Galmudug ay la wareegi doonaan ciidamada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo sheegay in waawaantii ugu dambeysay oo wada sidii lagu xalin lahaa beelaha dega gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulkaasi. Qaar ka mid ah dadka ku nool wadanka Kenya ee Soomaalida ah oo sheegay in ay ciidamada wadanka Kenya ay xireen dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah. Maxaa keenay in dhalinyaro Soomaali ah lagu xiro wadanka Kenya? Wararka kale aad warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Joe Biden ka hogaamiye Maraykanka oo mar kale tilmaamay in dowladda Maraykanka ay diyaar u tahay in ay isbeddel ay ku sameyso teknolojiyadda casriga waqtiga kan xaadirka ah ee Maraykanka. Wararkaasi warar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii waqtiga noo saamaxo. Daawadayaal ah, haddii aad janaalkeena ku cusub tahayna subscribe noo saar, islamarkaana like dheh oo share garey warkeena, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Weli waxaa taagan xiisada dagaal ee ka taagan deegaanada Galmudug. Maamulka Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa war uu soo saaray ku sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay islamarkaana tallaabo kasta oo ku aadan isbedelada dhanka siyaasadda ay kor u qaadi doonaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in saacadaha soo socda ay maamulka Galmudug ay sii laba jibaari doonaan howlgallo dhowr ah oo ay maamulkaasi ay sameynayaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu tilmaamay in rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay sida deegaanada Galmudug gebi ahaanba ciidamadooda ay ula wareegi lahaayeen, xili maamulka Ahlusunna Waljamaaca ciidamadooda qeybo fara badan oo deegaanada Galmudug ka mid ah ay la wareegeen. Deegaanada Galmudug ayaa hadda waxaa ka taagan xaalad cakirnaan ah, xili dadka ku nool magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud wararka ay sheegayaan in hadda ay dhibaatooyin kala duwan oo nolol xumaa tii ugu xumeyd ay waqtiga kan ay soo wajahday. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dagaalka Ahlusunna iyo Galmudug oo noqon karo mid saameyntii ugu badneyd ku yeelan kara dadka reer Galmudug. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in saacadaha soo socda ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ay gebi ahaanba ay la wareegi doonaan deegaanadaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay sidoo kale ay rajadooda ugu weyn ay leeyihiin ay tahay in howlgalladooda ay sida gaarka ay kaga soo horjeedaan madaxda maamulka Galmudug ay sii laba jibaari doonaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in uu qarash fara badan uu ku bixinayo wakhtiga kan sidii Galmudug ay u burburi lahayd. Burburka Galmudug ayaa waxay noqon doonaa mid saameyn badan ku yeelan kara dadka reer Galmudug, iyadoona Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Galmudug, uu sheegay inaanan wakhtiga kan loo dulqaadan doonin in Galmudug ay burburto, islamarkaana cid kasta oo isku dayeysa Galmudug burburkeeda ay si gaar ah uga hortegi doonaan. Dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan musharaxiinta ka soo jeeda Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa horey waxay u sheegeen in go-aankooda uu noqonayo sidii ay kaga hortegi lahayn cid kasta oo dooneysa inay burburiso Galmudug, islamarkaana go-aankooda uu noqon doono mid midaysan. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa hadda waxaa qarash fara badan lagu siiyey sidii uu burburi lahaa maamulkaasi, taasi oo noqon karto saameyntii ugu badneed ee hadda soo gaari karto Galmudug. Galmudug ayaa horey waxaa la sheegay in ay ka taagneed xaalado kala duwan oo dhanka amni darrada, iyadoona sidoo kalena Saadaq John oo ka mid ah saraakiisha deegaanada Galmudug ka soo jeeda waxa uu asna dhankiisa uu sheegay in Axmed Qoorqoor aanan marnaba laga yeeli doonin dhibaato kasta oo ka sameeyo deegaanada Galmudug. Saadaq John oo ka mid ah saraakiisha maamulka Galmudug deegaanadooda ka soo jeeda ayaa waxa uu sheegay in uu aad ula socdo wax weliba iyo cid weliba oo isku dayeysa in Galmudug ay dhibaato ay soo gaarto, hase ahaatee midnaanta Galmudug aan cidna lagala tashan doonin. Taasi ayaana waxay u muuqanaysaa xaalado kale oo mar kale Galmudug ka dhalan karto, iyadoona qaar ka mid ah murashaxiinta xilka madaxtinimo ay si gaar ah u sheegeen in go-aankooda uu yahay sidii Galmudug loo midayn lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa cid kasta oo si gaar ah uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka madaxweynaha maamulkaasi.
Dhanka kale, Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhankooda waxay sheegtay in go'aankooda ugu weyn uu yahay inay helaan keliya magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda maamulkaasi ah, iyadoona horey Ahlusunna gebi ahaanba looga saaray magaalada Dhuusamareebba. Weli janaalkeena Xogta Dalka ayaa daawadayaal la socotaan. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu markan uu doonayaa in gebi ahaanba la xaliyo tabashada dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay sidii u xalin lahaa tabashada dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaana ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid danta dadka Hirshabeelle si gaar ah looga fikiri doono. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa si gaar ah waxaa loogu eedeynayaa in dhibaatooyinka ka taagan deegaanada Hirshabeelle isaga uu sabab yahay, kadib markii la sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu lacag fara badan uu ku bixiyey sidii dhul fara badan dadka dega gobolka Shabeellada Dhexe looga boobi lahaa. Taasi ayaana si gaar ah loogu eedeynayaa, iyadoona sidoo kale dadka dega gobolka Hiiraan ay sheegeen in ay iyagana ay doonayaan in Cali Guudlaawe ay tallaabo ay ka qaadaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa horey waxa uu si gaar ah qarash fara badan ugu bixiyey siduunan u tegin Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Taasi ayaana noqotay saameyn kale, iyadoona weli aanan dhicin caleemasaarka madaxweynahaasi. Tani kale oo taagan ayaa waxa ay tahay caleemasaarka madaxweynaha sababtay u dhici weysa ayaa waxay noqotay dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan inay si gaar ah aysan ugu qanacsaneen habka wax loo qaybsaday, maadaama beesha ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay si gaar ah u lahayd xilka madaxweynaha Hirshabeelle, islamarkaana ay lahaayeen beelaha ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe in ay yeeshaan caasimadda, maadaama horey go'aankaasi uu u gaaray madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa tani ay u muuqanaysaa in dhibaatooyinka kala duwan ee hadda jiri kara ay noqon karto mid saameyn badan ku yeelan karta qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyadoona madaxda maamulka Hirshabeelle horey si gaar ah loogu qanciyey in ay aad wax weliba isbeddel wanaagsan ay yeeshaan. Hase ahaatee, Cali Guudlaawe ayaa waxa uu go'aankiisa u muuqanayaa mid gebi ahaanba aanan rumooweynin, maadaama dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay si gaar ah uga soo horjeedaan hanaan siyaasadeedka Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhowr mar waxa uu isku dayey inuu gebi ahaanba uu xaliyo tabasho kasta oo taagan, islamarkaana uu qarash fara badan uu ku bixiyey sidii loo xalin lahaa wax weliba oo jiro. Weli warka janaalka Xogta Dalka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Subscribe noo saar janaalkeena, like dheh, share gareyna si asxaabtaada ay u gaaraan, commentigaagana waa noo muhiim wixii fikrada aad noo haysaan. Dadka Soomaalida ah ee ku nool waddanka Kenya ayaa waxay mar kale baqdi xooggan ay ka muujinayaan xaaladaha kala duwan ee wakhtiga kan ka jira, kadib markii ilaa lix dhalinyaro ah lagu xiray gobol waddanka Kenya. Taasi ayaana noqotay tan kale ee dhibaatada ugu badan ee muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku nool waddanka Kenya ay hadda haysato. Waxaana la sheegayaa in xaaladaha kala duwan ee cakirnaanshaha ee Soomaalida ku haysto waddanka Kenya inay dhibaato weyn ay ku noqon doonto. Dadka Soomaaliyeed ayaa horey waxay u sheegeen in ay loo baahan yahay in xaalad kasta oo jirto xalkeeda la raadiyo, hase ahaatee uma muuqanaysa in wax weliba la xalinayo, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa dhibaatooyinka ka jira waddanka Kenya ay aad ay usii kordhayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya ayaa waxay yihiin kuwo xaalado kala duwan wakhtiga kan ku jira, iyadoona taasi ay u muuqanayso in dhibaatooyinka ay aad ay usii kordhi karaan. Balse qeybo ka mid ah bulshada rayidka ayaa waxay horey u sheegeen in dowladda Kenya looga baahan yahay in ay si gaar ah uga feejignaato dhibaato kasta oo muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku nool waddankaasi Kenya si gaar ah looga hortegi doono. Kenya ayaa si gaar ah uga carootay go'aankii ay soo saartay maxkamadda ICJ oo ah in dowladda Kenya ay gebi ahaanba xuduudbadeedka si gaar ah looga wareejiyey. Inkastoo maxkamadda ICJ go'aanka ay gaartay oo noqday mid Soomaalida fara badan ee ku nool waddankaasi cabsi xooggan ay ku wajahday, iyadoona madaxweyne Uhuru Kenyatta oo si gaar ah uga soo horjeestay go'aanka maxkamadda ICJ. Tani ayaana waxay noqon kartaa dhibaato kale oo Soomaalida ku nool waddankaasi Kenya soo wajihi karto. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga intaa. Haddii aad daawada ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Nabadgelyo.